Salaamullaahi calaykum daawadayaal idil ahaantiin baa meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leenahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Kusoo dhawaada barnaamijka salaamaha shaqaalaha oo aan ku wareysano shaqaalaha warbaahinta qaranka maalintan farxadda aan farxadooda la qaybsano. Barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa dad badan oo inta badan aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayagoo war akhrinaya iyo weliba ayagoo barnaamijyo ku jira. Maxaad ka taqaanaan bal shaqaalaha dabeecadooda marka ay faraxsan yihiin xilliga ciidda iyo weliba markii ay bulshada la sheekaysanayaan? Barnaamijka salaamaha shaqaalaha ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa, iyagoo barnaamijkaasi qaybta ugu badan ku eegi doono waxyaabaha shaqaalaha ay jecel yihiin iyo dadka ay salaamayaan. Barnaamijka anigoo Nashaad ayaa idinla soconsiin doona, halka kaamirada uu inoo joogo Macaani. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka iyagii salaamaha shaqaalaha ood ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qofka ugu horeeya barnaamijka salaamaha shaqaalaha aan ku wareysanayo waa Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo aan kula kulmay warbaahinta qaranka. Ciid wanaagsan, Cabdicasiis.
Waa mahadsan tahay. Runtii ciidda maantay dadka Soomaaliyeed si weyn ayay ugu ciideen inta aan ka warqabo magaalada Muqdisho. Aniguna bulshada muslimiinta ee Soomaaliyeed ee munaasabadda ciidda maanta u dabaaldegaya oo ah maalin farxadeed ayaan ka mid ahay. Runtii aan la qaadanaya asxaabteeda iyo dadka ila shaqeeya warbaahinta qaranka iyo wasaaradda warfaafinta. Waxaan halkan munaasabadda ciidda awgeed aan salaamayaa waalidka ugu horeyso, hooyaday Xalwo Ciise Wacays, walaalahay iyo sidoo kale caruurteeda, iyo waxaan salaamayaa asxaabta ila shaqeysa ee wasaaradda warfaafinta igala howlgasha.
Maanta salaada ciidda xalkeed kusoo dugata, Cabdicasiis?
Mid ka mid a masaajidada magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Yaa si qaasa u salaamaysaa?
Dadka Soomaalida oo dhan si qaas u salaamaya, ma jirto waxaan kala saarayo, laakiin ummadda Soomaaliyed oo dhan si guud iyo si gaaraba waan u salaamayaa, iyo dadka asxaabta taageerayaasha igu xiran intaba waan salaamaya.
Waa gartay, Cabdicasiis. Maanta bal ka waran ciidan, maxay ciidihii hore uga duwan tahay? Xaggee u ciid tagta adiga?
Runtii ciid waa ciid, ha yeeshee ciidan waxay kaga duwan tahay fantasiya ay dadku samaynayaan iyo sida ay ugu dabaaldegayaan runtii oo aad ka dareemayso gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale sida jawiga amni ee aad dareemayso oo dadka qaarkii ay sheeka ay qabeen in munaasabadda ciidda cadowga aan ogoleen soo baxa dadka iyo farxadaha la qaadanayo inuu fadqallo ku sameeyo, taa ma aysan dhicin. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay xaqiijiyeen ammaanka meel walba. Dadkuna waxaad arkaysa caruurtii jeedka yaacaysa meel walba, munaasabadihii ciiddu ay si habsami leh uga socdaan, caruurtii oo isticmaalaya qalabkii ciyaaraha iyo waxyaabo badan oo muujinaya astaanta farxadeed ee ciidda.
Waad mahadsantahay, Cabdicasiis. Ugu dambeyntii maxaad u sheegi lahayd bulshada Soomaaliyeed iyo dadka adiga ku taageera?
Dadka Soomaaliyeed maqalkayga iyo muuqayga yaqaano, horta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhammaantood la qaybsanayaa munaasabadda farxadda ciidda ee maanta loo dabaaldegayo. Runtii waxaan u rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed ciidan ciiddeeda inay ku gaaraan nabadqab iyo barwaaqo. Waxaan si gaara u jeclaan lahaa inaan u sheego waalidiinta Soomaaliyeed, munaasabada ciidda carruurta waxay inta badan isticmaalaan qalab la macmilay oo hub u eg. Waxaan waalidka Soomaaliyeed ku baraarujinayaa inay ka taxadareen waxyaabahaas inaysan carruurtooda kusoo barbaarin oo ay taa beddelkeeda ku barbaariyaan waxyaabo kale oo bulshada waxtar u leh oo markuu weynaado cunugu uu la qabsado, laakiin iyaan carruurta lagu soo tababarin oon lagu soo barbaarin hubkii waxyaabaha dhibaatada keenaya. Waa mahadsantahay.
Waatahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha shaqaalaha oo shaqaalaha farxadoodan kula qaybsanano. Markana waxaan soo istaagay baarka ku dhex yaala wasaaradda warfaafinta ee Baar Lavaza oo shaqaalo badan iyo halkaasi aada uga cunteynayaan ayagoo faraxsan. Markana waxaan kula kulmay halkaasi Maxamed Xasan National oo ka mid ah warbaahinta qaranka wariyaasheed, weliba kuwooda aadka loogu jecelya dhanka ribootarada. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan waa Nashaad.
Maxamed, maanta aad ayaad u labisan tahay, waxaad ka qayb qaadanaysaa farxadda ciidda. Bal maanta xalkeed u ciidays tagtay maadaama aad tahay wariyaha gobolka Banaadir?
Waa mahadsan tahay, Nashaad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta ku iido ciiddii labaad warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan boqolaalo qof oo muslimiin ah oo ka kala yimid magaalada Muqdisho maanta aan kula soo tukaday masaajidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho. Farxaddeedana aad aad ma qiyaasi kara xataa maanta sidaasaan u faraxsanahay.
Bal ka waran intaad ku guda jirtay dabaaldega ciidda, maxaad arkaysay?
Waxyaaba badanaan soo arkay gurigeyga ilaa inta markaan imaanayay ilaa masaajidka, dad badan oo damaashaadayo oo faraxsan oo ciidan ku faraxsan oo jawiga magaalada Muqdishona ciidihii hore ciidan ay ka duwan tahay oo magaalada nabad tahay. Ma la soo koobi karo waxyaabahan soo arkay. Caruur iyo dad badan isku marxabeynaya ayaa wadooyinka ku soo arkay. Magaalada Muqdishona haddana waxaa ka muuqata ammaan ka duwan ciidihii hore. Isbeddel ayaan helay, Ilaahayna noo siyaadiyo.
Maxamed, marka aad ku guda jirtid xilliga shaqada ama dadka idaacadda kaa dhageysanayaan ama telefishinka kaa daawanayaan, ma yaqaanaan adigoo faraxsan sida aad tahay. Bal ka waran maanta dadka adiga ku taageeray, ku daawada ama kaa dhageysta idaacadda, maxaad oran lahayd?
Waa sax waaye Nashaaday, TV-gan badanaaba barnaamijna kama galo, laakiin dadka waxay arki jireen anigoo war faahfaahinayo oo keliya oo aan ribood ku jiro oo shaqo ku jiro ay arkeen, laakiin maantay waxaa nasiib u helay anoo faraxsan oo qoslayo oo adigoo aad u qurxoon garab taagan ayaan fursad u helay inaan maantay la qaybsado ummadda Soomaaliyeed damaashaadka ciidda.
Maxamed, waa tahay, marka yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaan madaxda dowladda. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Haddaa dhanka familka usoo galo, waxaan ugu horeyn salaamayaa hooyadeyda Maryan Xaashi Warsame, aabahey Xasan Cali, walaasheeda qaaliga Bilan Xasan Cali, Filis Xasan Cali, abtigeyga Maxamuud Xaashi, Maxamed Xaashi, Daar Xaashi iyo Cabdi Xaashi, habrarteeda Shamso, habrarteeda Nasteexo, habrar Deeqo, Cabdi Xaashi. Dhammaan waxaan leeyahay adeeryaasheeda iyo eedayaasheeda, awowgeyga Cali Faarax, ayadeeda Mare Faarax aad qaali uga ay soo korisay. Waan salaamayaa guud ahaanba familka. Waxaan leeyahay ciidda igala qaybsada. Haddaan ninka asxaabta usoo galana oo warbaahinta qaranka igala shaqeeya, ugu horeyn waxaan ku salaamayaa adigoo Nashaada, wasiirkeena ka tegay faafinta Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, agaasimaha warbaahinta qaranka, dhammaan asxaabta wasaaradda warfaafinta ma la soo koobi karo. Waa wada salaamaya iyo asxaabtii kale oo aan la joogi jiray idaacadaha madaxa bannaan, ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Weli barnaamijkaygii salaamaha shaqaalaha ayaynu ku guda jirnaa, anagoo shaqaalaha ku wareysanana lana qaadanana munaasabada ciidda awgeed. Faysal, ciidul caafiya.
Ciid wanaagsan, Nashaad.
Faysal, maanta aad ayaad qurux badan tahay, waxaad wadataa suud aad u qurux badan, in lama qiyaasi karo, dadkana looma sheegi karayo, ayagaaba indhahooda kugu arkaya. Ka waran maanta, Faysal, ciidda?
Waa mahadsantaha, Nashaad. Marka hore waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideedana nagula ciida farxad, horumar, nabadgelyo, barwaaqo. Sidoo kale waxaan jeclaha fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan salaan iyo u diro iyo hambalyo dhammaan asxaabteeda meel walbo ay joogaan, dal iyo dibad, inaan iraahdo ciid wanaagsan meel kastoo aad ku sugan tihiin. Inkastoo aan halaal u sheegi karin, waan jeclaa dad gaar inaan salaamo, laakiin kama gaari karo. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid wanaagsan meel kastoo aad ku sugan tihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ayagana ciid wanaagsan, horumar wanaagsan, nabadgelyo wanaagsan. Waxaana Alle uga baryayaa in ummadda Soomaaliyeed inta u hartay in Alle uu dhammaystiro horumarka hadda ay haystaan, Alle uu siyaadiyo cadaalad, wadankeena uu gaaro. Waxaana leeyahay maanta oo madaxda qaranka ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay salaada ciidda ku wada dukadeenna waxay ka turjumaysaa midnimada dadkeenna iyo dalkeenna sida ay usoo dhawaatay oo ay u adkaatay. Waxaan rajeynayaa in ay sii socon doonto haddii uu Eebbe raalli ka noqdo.
Faysal, dadka inta badani waxay kaa daawadaan telefishinka xilliga aad warka aqrinayso ama aad riboodka ku jirto, waxaadna tahay waryaha arrimaha xukuumadda. Bal ka waran dadka maanta farxadda sideed ula qaybsan lahayd maadaama aad faraxsantahay oo ayagu weliba arkin Faysal oo qoslaya?
Waa mahadsantahay, Nashaad. Maanta dadka uma sheegayo war, Uma sheegay wax kale, hawsha meel kale ahaan doontaa, laakiin waxaan jeclahay inaan dhaho asxaabta aan isku baranay TV-ga qaranka, ama ha ahaato report ama ha ahaato newska, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta farxada wada qaadanaynaa, ciidaa wada qaadanaynaa. Adigoo Nashaadan waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan sidoo kale.
Faysal, yaad salaami lahayd maadaama barnaamijkani uu yahay barnaamijkii shaqaalaha?
Runtii waa horumarsaday, ma dhihi karo maanta inaan hal u sheego, waan jeclaa, waqtigan iyo ma saamaxayo, laakiin waxaan leeyahay dhammaan inta maqalkii muuqayga taqaano, inta asxaabteeda ah ama inta taageerayaasheeda ah, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad igula ciida dhammaantood. Dad gaarana maanta uma dari kare salaan. Waxaan leeyahay qof walba oo wax naga dhexeeya ama asxaab aan nahay ama ehel aan nahay, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad aan ku wada ciidna, Nashaad.
Qofka adiga kugu qaaliga ah maxaad oran lahayd maadaama dadka inaad kala qaado diiday?
Wallaahi kuma lihi, ma jiro qofkaas, ma jiro, laakiin waxaan leeyahay maanta halkan diyaar umihi inaan ka salaamo, salaanteedana mar hore horumarsaday. Marka waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay, Nashaad.
Ciid wanaagsan, laakiin aniga waa kaa carooday maadaama aan adiga islaami weyse.
Ma ku horumariyay, Nashaad, maanta. Waa kaasa. Marka ciidda iyo shaqada maanta in laisku dhex wadana waa muhiim. Waqtigan aan wada joogno waxaan ku sugnaa xarunta TV-ga qaranka, howlaa lagu jiraa, ummadda Soomaaliyeed loo adeegayaa. Marka annaga ciideenna iyo shaqadeenna waa hal meel. Marka adigana mar kale ciid wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, Faysal ayaanu weli ku guda jirnaa inaanu wareysano. Faysal, su-aal haddaan ku weydiiyo, midabada midabkee ugu jeceshahay?
Waa mahadsantahay, Nashaad. Aniga midabka buluuga waa ku jeclaa midabada.
Maxaad ku dooratay haddana calanka ay oran?
Calankeena wuu yahay, qofka kastana rabitaankiisa iyo dareenkiisa, wax maskaxdiisa waa wax ka dhasha. Marka aniga rabitaankayga buluuga dooqayga buluuga aada u jeclahay.
Ma buluuga duqa oo jeceshahay makanba Aad aada u jeceshahay. Bahalada nooceed ka cabsataa?
Wallaahi bahal oo dhan waa laga cabsadaa sida xaqiiqatan.
Haye, afkaba uma wanaagsana.
Bahal ma wanaagsana, bahal oo dhan waa laga cabsadaa sida xaqiiqada.
Keed ugu jeceshahay xayawaanka?
Wallaahi xayawaanada kuwa rabaayada jiro oo la rabaayo, laakiin maanta haddii aan dhahay ka war, libaaxa ugu jeclahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa arrin yaab leh. Waad mahadsan tahay, Faysal.
Waa mahadsantahay, Nashaad, adiga.
Waa tahay, barnaamijkaygii salaamaha shaqaalaha ayaanu ku guda jirnaa, welina kama aan dhammaanin warbaahintii dhexdeeda. Markana waxaan la kulmay Maxamed Sheekh Cabdixakiin Bunka. Bunka, iid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Dadku markay bunka maqlaan inta badan waxyaabo qosol badan ayaa kusoo dhaca. Bunka, ka waran bal maanta ciidda iyo sidaad u ciidayso?
Wallaahi ciidan waxay ahayd ciid si weyn looga ciidayay magaalada Muqdisho, weliba si nabada. Khudbadii salaadii iyo weliba salaadii ciidda Ciidul Adxa waxaanu kusoo tukanay masaajidka Isbaysiga. Dad aada u fara badan oo kala mashquulsanaa oo magaalada dhinac uga kala jiray ayaa meesha ku kulmay. Marka waxay ahayd mid fursad loo helay in dadku isu soo salaamaan, caruurtana sidoo kale ay ku ciidaan wadooyinka aad arkayso ciyaal badan ama caruur markaasi gacmaha ku wata firimbigii, buufinkii. Marmarka qaar xataa waxaan islaamnay ama buufin doonataa ama firimbi oo adiga lafdigaaga aad soo gadataa.
Haye
Haddana waxaa islamaa lagu yidhahda war ninkan weyn oo buufinka iyo firimbiga wata muxuu ka wadaa?
haye haye, waa gartay. Bal ka waran ciidda maanta iyo ciidihii hore iyo bal farxadda maanta dadka sida damaashaadkooda uu yahay.
Kolleyba qof walba waa usi. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in ciidda iyagoo markaasi ku jira in ciiddii hore ee u macayd, waayo waayuhu way la socdaan wax walba.
Haye haye,
Waa jiraan dad badan oo aan ka xumahay oo ciidda aan ka qayb qaadan karin ama caruurtoodii aysan u iibi karin. Marka taasna waxaan dhihi lahay ama ku boorin lahay in qof walba uu fiiriyo dariskiisa, hadduu ka jeeb roon yahay oo markaas uu caawiyo, oo markaas caruurta ay noqdaan carruur isla wada farxay.
inuu caawiyo.
Ilaa lagama rabo maalin walba in cunuga dhar looma gadayo, maalin walbana buufin looma gadayo, waa halkaas mar kaliya in markaasi loo iibiyo.
Bunka, yaad salaami lahayd ood barnaamijkan shaqaalaha adigoo ka faa'iidaysanaya?
Koley waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooga, inta maqalka iyo muuqayga taqaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Haddaan dhaho hadda waa bilaaba, waqtigana waa kaa qaadaa, anna eedaa iga raacaysa, lama soo koobi karo.
Haye, ilaan dadka lama soo koobi karay. Haye,
Sidoo kale adigna waa ku salaamayaa, Nashaad Bashiira. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan,
ciid wanaagsan Bunka, ciidul caafiya.
ciidul caafiya.
Waata barnaamijkii ayaynu ku guda jirnaaye, maxaad ka taqaanaan Ibraahim Goodle Isxaaq xilliga uuna ku guda jirin waajibaadkiisa shaqo uu faraxsan yahay? Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Nashaad.
Maanta atoor yar ayaad u egtahay.
Runtii uma eki, laakiin waa farxadda ciidda.
Waa tahay, waa tahay. Ka waran maanta farxadda ciidda, labiskaagana aad ayuu u qurxoon yahay.
Horta Nashaad iyo ciid wanaagsan adiga iyo guud ahaanba ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa rabaa in ciid mubaarak aan dhaho guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xujada sanadkan malaayiinka gaaraysa ee ku sugan banka Carafa maanta, oo uu ka mid yahay madaxweynaheena dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan islaamka o dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Bal ka waran maanta ciidda iyo farxadaada?
Nashaad, waad la socotaa maanta maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaan ku sugannahay xaruntii warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhismaha SNTV am telefishin qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku guda jirnaa howlaheena shaqo maanta. Waxaa isbarbar socda howlihii shaqo iyo farxaddii maanta ee Ciidul Adxa. Dadka hadaad aragto, qof walba wuxuu leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Qof walba waxaad arkaysaa dadaan muddas arkin oo muddada magaalada ku kala maqnaa oo maanta is arkay oo ciid iskugu marxabeynaya. Marka ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay, Nashaad, fahantaada.
Maanta xaggee kusoo ciiday, Guudle, ama xaggee u ciidaysi tegaysaa?
Nashaad, maanta waxaan ku ciidaynaa xarunta telefishin qaranka Soomaaliyeed ama warbaahinta qaranka, haddii ahaan lahayd Radio Muqdisho iyo SNTV, waayo anaga waxaan nahay wariyaashii warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ka howlgelayay. Waxaan u adeegnaa shacabka. Maanta oo kale ma ciidaysana, waxaan la ciidnaa shacabka, waxaynu kula ciidnaa xarunta telefishin qaranka Soomaaliyeed iyo wasaaradda warfaafinta. Maanta waxaa isbarbaryaala shaqooyinkii kala duwanaa iyo ciiddii halkan aynu ku ciidi doonaa hadduu Alla idmo.
Waad mahadsan tahay. Yaad jeclaan lahayd inaad salaamto, Guudle, adigoo munaasabada ciidda ka faa'iideysanaya weliba barnaamijka salaamaha shaqaalaha?
Waad mahadsan tahay. Ciid wanaagsan marka hore guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Marka xiga, waxaan rabaa inaan ugu horumarsiiyo cidna aan barbardhigin, qofkaan adduunka ugu jeclay inaan salaamo waa hooyadeeda macaan Xabiib Isaaq Mursal oo xilligan magaalada Muqdisho ugula sugan. Waxaan leeyahay hooye macaan, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo rabaa in halkan ka salaamo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan oo lafahantaada Nashaad aad ka mid tahay. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Guudle, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badaneed barnaamijka nagala qayb qaadatay. Haddii aan hal su-aal ku weydiiyo, isteelkan Soomaalidii hore ma adiga jecel mise waxaa waaye arrin gaara?
Nashaad, ma tihid qofkii ugu horeeyey hadalkan yiraahdo ama su-aashan i weydiiyo. Runtii hadda iima muuqdo aniga style ka duwan kan hadda Soomaalida ay leedahay, waayo dharkan aan watay iyo qaabkan hadda waa waxaan kala mid ahay dadka Soomaaliyeed ee hadda jooga. Waxaan lafahantaada ku weydiin lahaa waxyaabahan Soomaalida uga duwanaya hadda oo stylekii hore aad usoo qaadatay.
Markaan ku eegay waxaad ila ekaatay Soomaalidii hore, aad ayaad iisoo jiidatay, sababtoo ah waxaad leedahay timihii Soomaalidii hore.
Runtii su-aashaas su-aal aad u muhiimsan waaye. Maantana ciid wanaagsan ay islaamka o dhan wada leeyihiin, waa la wada ciideysanayaa, laakiin tintan runtii aniga haddaan fiiriyo maraadaan isku fiiriya, igalama badna tan hadda Soomaalida ay leeyihiin. Waxay la mid tahay oo keliya waan xiiseeyaa. Qof walba waxyaabo u gaaro xiiseeya ayuu leeyahay, laakiin in timahayga sidaan oo kale ay ahaadaan waan xiiseeya, waan jeclaa runtii.
Waad mahadsan tahay, Guudle, waa kaaga mahad celinaa sida quruxda badaneed barnaamijka ayaga la qayb qaadatay. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aadaad u mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, Guudle. Barnaamijkaygii ayaynu ku guda jirnaa ee ciidda. Markana waxaa geeskayga taagan Qays Cali Shire Qaysare oo aad taqaanaan inta badan. Qaysare waxa uu ku mashquulsan yahay dhanka farsamada Radio Muqdisho iyo SNTV. Qays, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Nashaad, sidoo kale.
Qays, haddaan idin xasuusiyo daawadayaasha aynu jecel nahay, oo waxa uu ka mid yahay wiilasha ugu yar telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, aan isku daran iraahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Qays, bal ka waran maanta munaasabada ciidda?
Runtii Nashaad, waa mahadsantahay. Marka hore ee munaasabadii ciidda si fiican ayaan usoo ciidnay, masaajidka isbaasiga ayaan kusoo tukanay, waana faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka ugu horeysana waxaa salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka, iyo sidoo kale waxaan salaamayaa xildhibaanada baarlamaanka dhammaantood meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ayagana meel walba ay joogaan. Marka kale waxaan salaamayaa waalidiintay ayagana meel walba ay joogaan anoo kala qaadin. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta igu qaaliga ah, hadday ahaan lahaayeen kuwa inta igala shaqeey Radio Muqdisho iyo SNTV iyo kuwa kaleeta ee banaanka aan saaxiibada ku nahay. Meel walba ay joogteen waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Qays. Daawadayaal, Qays waxa uu ka mid yahay dadka inta badan aadka u faraxsaneed markaad aragto asagoo qoslayaad arkayso. Bal Qays, ka waran markaad ku jirtid xilliga shaqada, waxyaabaha kugu yaabka badaneed aragta maxaa kamid?
Wallaahi hadeer wax igula yaab badan aan xasuusanaa ma jirta, laakiin mar walba wax yaab le waa arke.
Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya.
Ciid wanaagsan sidoo kale, Nashaad.
Markana waxaa dhinacayga taagan Siciid Shiro Warsame, Shuuriyaakaad u taqaanaan, oo inta badan Dadku aad u jecel yihiin. Haddana Saciid waxa uu ka mid yahay warbaahinta qaranka shaqaalaheeda kuwooda ugu firfircoon dhanka kaamirada. Saciid, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Bal ka waran ciidda maanta?
Aad bay wanaagsan tahay.
Haye, halkeed u ciideysi tagtee?
Ilaa waxaan soo maray afar degmo.
Haye.
Oo maantay soo indheindheynaynin dadku siday u iidayaan.
Bal afartaasi degmo daawadayaasha u sharax.
Waa Beri, bahalkii la oran jiray Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo Wardhiigley.
Waa afarta degmo isxigee safka. Degmo kale maxaad u tegi weyda?
Waa ka gaari waay, lugaygaa xoogaa jilicsanaaday.
Waad mahadsantahay Saciid, maxaad ku arkaysay intaad socotay afartaasi degmo?
Maasha Allah, si dadku maaragtay iyagoo farxsan ayay waxay marayeen wadooyinka oo raxan raxan ah. Muxuu ahaa ii sheeg, ciyaalku ay bastoolada iyo firimbi iyo waxaan ku dhihi karaa waxyaalo tiro badan dharka ay qabaan aad leedahay meeshaan maxaa waaye, ma meeshaan daa'uus maa mara ayaa is leedahay.
Quruxdooda keliya. Hadda daa-uuska marka lasoo sheego waa qurux qurux dhaaftay.
Maasha Allah, dhaaftay.
Waa gartiyaad salaami lahayd Saciid haddaan hoos kugu dhigo.
Oo waxaan salaamayaa gaclisadayda Deeqa Cabdi Aadan, caruurtayda Maxamed Siciid iyo ninka la yidhaahdo Ayuub Siciid, hooyaday qaaliga Madiine Warsame Maxamuud, abtigey Cabdinaasir Nuurqayd Booley, iyo dad badan aan soo koobi karin oo walaalahay inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana.
Maasha Allah. Asxaabta isla shaqaysaana maad ilowde?
Oo waa ugu kadisa laftigeeda, adiga laftigeeda oo Nashaadaan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa ninka isagoo filimka iga qaaday, saaxiibkay qaaliga oo aan wada shaqayno, Macaani. Waxaan salaamayaa inta madaxda oo muxuu ahaa ii sheeg wasaaradda warfaafinta, wasiirka, ilaa min inta maaragtay shaqaalaha waa salaamaya.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay, anagana waan ku salaamanaa salaantaa lamida. Ciidan ciideeda Ilaahay hanagooda gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo Saciid.
Maamin Ilahay idinkiisa.
Mahadsantahay. Markana waxaan istuudiyaha kula kulmay weliba qaybta lagu duubo filimada kaamiramaankeena da'da dadkuna aadka u wada jecel yihiin, waa Cabdiqaadir Maxamed Xasan Timos, waana kaamiramaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Ka waran bal maanta ciidda, maadaama aad aada u qurux badantood isku soo diyaarisay?
Horta ugu horeyn waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid wanaagsan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan madaxdii qaranka oo dalka si nabad ah iyo amnigaba u gaarsiiyey ciidan. Ciideeda kalena Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu gaarsiiyo. Waxaan halkaani ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa aadka u nasiibka badan ee gudanaya waajibaadkooda xajka iyo kuwa kale ee iyagana Ilaahay u saamixi waayey in ay galaan, wayna sugi doonaan waqtigooda ay xajka aadi doonaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed.
Wanaagsan oo wacan. Bal ka waran maanta ciidda iyo farxaddaadii halka aad u ciideysi tagtay?
Run ahaantii horta waaba ogtahay ba aniga anagoo badan inta lagu ku ciideysanayna ama ayna banaanka ma aadeen si aan dadka ugu shaqeyno.
Dhowr ciidood
Ciid kole waxaa igu dambeysay markaan waa shaqaysanaa dhahay inaan ciido, laakiin dadka nasiibka u yeeshtay inay shaqaystaan farxad ahaan, niyad ahaan aan kala qayb qaataa waqti walbo meel walba ay joogaan.
farxad aad kala qayb qaadan.
Intaan noolahay waan la qaadan doonaa insha Allah.
Maxamed, dadku inta badan ma arkaan adiga oo qoslaya, weliba daawadayaasha marka laga reebo anaga iyo dadka gaarka wada joogtaan. Bal ka waran dadka waxaad u sheegtay horta imse wadan ayaa tagta adiga?
Run ahaantii wadamadan tagay inta ma kusoo koobi karo. Wadamo fara badan aan nasiib u yeeshay inaan tago, waana jeclahay in ka badan inaan tago. Weliba hool aan u tagay oo ii saamaxday inaan anigoo u shaqeynayo dowladda Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed inaan meelo badan ugu soo shaqeeyo.
Weli China ma tagtay?
Maya, China ma tagin, laakiin Japan aan tagay.
Dhigiisa ayaa tagtay.
Si wanaagsan,
Waa gartay. Dalalka Afrikana waxaan ka xasuustaa Etoobiya iyo Jabuuti.
si wanaagsan. Ethiopia, Uganda, Kenya, Djibouti intaba waa tagay.
Qof aad u nasiib badan ayaa taga. Daawadayaashana waxaan kala jeeda inay nala wadaagaan waayahaaga iyo weliba qosolka iyo farxadaada.
Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan.
Yaad salaami lahayd?
Ugu horreyn waxaan salaamayaa qofka aan adduunka ugu jeclahay oo ah hooyaday. Qof walbana uu adduunka ugu jecel yahay hooyadiis. Hooyadii waxaan leeyahay hooyo salaama, bashbash iyo barwaaqo, ciid wanaagsan. Sidoo kale aabaheyga Maxamed Xasan, asagana waxaan leeyahay salaama, iyo dhammaan waalidkeyga kale iyo caruurta ila dhalatay iyo inta maqalkayga iyo muuqaygaba taqaana waxaan leeyahay assalaamu calaykum.
Waan filayaa salaantaas inay kaa wada qaadeen. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan kasoo tagno familka, asxaabtaad isla shaqaysaan yaad salaami lahayd?
Asxaabtaan isla shaqeyno waxaan aad u salaami lahaa Carab Cabduuli oo ah saaxiibka aan adduunka ugu jecelahay.
Oo aad kugu qaaliya mataankaaga.
Iyo inta kale shaqaalaha iyagana waan salaami doonaa, adigana waan ku salaamayaa.
Waad mahadsantahay, waa caroon lahaa haddaad aniga iga tegi lahayd.
Inaan ku salaamaa waa ku qasbanaya soo maaha.
Waa mahadsanta. Ma jiraa qof aad si gaar aad u salaamayso, Maxamed, haddaan hoos kugu dhigo?
Run ahaantii kaas inay hoos isaga taalaba wanaagsan. Ma jiro qof aan hadda si gaara u salaamayo, dadkoo dhan si gooniya u wada salaamaya.
Waxaan leeyahay Maxamed khadkiisu waa banaan yahay, halisa diiwaan galsho.
Maxamedna ma aha, Maxamed aabo waay Cabdiqaadir.
Maxamed, yes, waa farxadda ciidda awgeeda waxaan kala garan la'ahay Maxamed iyo Cabdiqaadir.
Si wanaagsan.
Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay, waa kaaga mahadsan sida qurux badan barnaamijkayga la qayb qaat.
Waa mahadsantahay sidoo kale.
Maxamed, Cabdiqaadir, daan su-aal ku weydiiyo. Maxamed waan kula jeclaadee, midabada midkee ugu jeceshahay?
Midabka dadka ay qaataan white-kan ugu jecla oo ka turjumaya nabadda.
Cadaanka ayaad jeceshahayba, inta badanna aad inaad qaadato jeceshahay, maxaad ku dooratay?
Run ahaantii ani qof nabad ka samaysana ahay, inaan wax cad oo keliya arkaan jeclaa maane, balaaga iyo gaduudka ay dadka jecel yihiin maba jecli baane.
Xilliyada nasashada aad ku guda jirto waxaad dhegeystaa inta badan kaalimaha sugaanta, heesaha kuweed jecesha, ma kuwii hore, kuwii dambe, kuwii dhexe?
Horta nin walbaba wuxuu la jaan qaadayaa uun waqtigiisa. Aniga waqtiyada dambe heesaha soo baxaan aad kuu jeclahay. Waxaan aad u jeclahay fanaanka hobolada Waaberiga ka tirsan ee Sugow ay yidhaahdaan, heesihiisi iyo qaabka u qaadaya ayaan jeclahay.
Haye, dhanka wadaniga.
Dhanka wadaniga ah, dhanka heesaha jaceylkana Cawaale Aadan ayaan aad u jeclahay.
Haye, heeste waxaa laga yaabaa Cawaale inuu ku daawanayo.
Run ahaantii heeso badan aan ka jeclahay ma soo koobi karayo. Waxaa ka mid ah heesta Leyla Leyla. Heestaas aadaan u jeclahay, mana ku luuqeyn karo, fanaan maba ihibo, laakiin heestan ugu jeclahay.
Waxaa tahay dhal fanaan, Cabdiqaadir, dadka been ha u sheegin, waxaa tahay dhal fanaan. Waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda inaad baal heeso cajiibaad ku dhufato.
Waayo lagama yaabo inaan heeso aniga.
Ma tijaabiso weli codkaaga?
Qof walba koley hobuu leeyahay, hobbigeyga maba ahaba aniga inaan heeso iyo inaan luuqa dhex galo fanaaniinta.
Fanka, laakiin qaybka fanki ka mid ayaa tahay, warbaahintii ayaad qaabilsan tahay.
Si wanaagsan qaybtaan aan u qaabilsanayo koley fanka, intaana kala wadi doonaa howsha intaan noolahay.
Aniga iyo Maxamed waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya wacantum bikhayr.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijkii ayaynu ku guda jirnay salaamaha shaqaalaha ciidda. Markan waxaa garabkayga midig taagan Nuur Siciid Tahliil. Nuur, ciid wanaagsan.
Wanaagsan waa Nashaad.
Bal ka waran ciidan iyo jawiga aad ku ciidiso?
Adaa master Rashaad. Marka runtii ciidan waxay ku duwan tahay ciidihii hore ee laga iidi jiray dhulkeena Soomaaliya. Waxyaabaha ay ugu duwan tahay waxaa ka mid ah horta dalka aad buu hadda nabad u yahay, magaalada bilicdeeda dib ayay u soo laabatay, dadka gebi ahaanba Soomaaliyeed waxay ka qayb qaadanayaan horumarka iyo nabadda. Qof kasta qaarkood waxay ku mashquulsan yihiin howlihii shaqo, qaarkoodna waxay ku damaashaadayaan degmooyinka gobolada dalka, deegaano badan oo ka tirsan dalka. Marka waxa uu aad u xiiso badan yahay ciidani, ciidihii hore waa uu ka xiiso badan yahay runtii.
Waa gartay. Marka munaasabadan ciidda iyo weliba barnaamijka salaamaha shaqaalaha adigoo ka faa'iidaysanaya, yaad salaami lahayd?
Runtii markii qof la yiraahdo salaamaysaa, dad badan baa kusoo dhacaya, dad badanna waa laga tegayaa. Runtii asxaabta gebi ahaan waan salaamayaa. Qofka ugu horeeya kaalinta koowaad geliyana waa hooyaday Caasho Xuseen Xaashi. Waxaan leeyahay farxad ku noolaaw. Runtii waa qayb ka mid ah nolosheeda. Waan salaamayaa asxaabta kala duwan aan halkan ka wada shaqeyno. Haddii aan u horeysiiyo qeybta agaasimayaasha ama waxyaha madaxda ka, waxaan ugu hormarsiinayaa agaasimaha guud ee warbaahinta qaranka Alcadaala. Sidoo kale waxaan salaamayaa
Waa agaasimaha warbaahinta qaranka Cadaala, agaasimaha guudna waa Bahlaawi.
agaasimaha warbaahinta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Bahlaawi, wasiirka warfaafinta Dhuxulow. Sidoo kale waxaan salaamaya wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Asxaabta shaqada waan salaamaya dhammaan, aad bay u fara badan yihiin haddii la isku daro warbaahinta qaranka, dhanka website-ka, TV-ga, Raadiyo Muqdisho, dhammaan gebi ahaan waxaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad ku ciida, ciid wanaagsan.
Ciidul caafiya anagana ku leenahay.
Mitaa lamida.
Ciid wanaagsan, Garaad.
Wanaagsan waa Nashaad.
Garaad, waxaan ku imid adigoo shaqeynaya oo jarjaraya barnaamijyadii caawa ka bixi lahaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Bal ka waran ciidan, sideed wasaaradda warfaafinta ugu ciideysto, weliba waaxda warbaahinta?
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku iido wasaaradda dhexdeeda anoo shaqadeyda gudanaya, ciidiina igu soo gashay. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Bal ka waran ciidan, ka waran bal dareenkaaga iyo waxaad Jeceshahay inaad samaysay halkaad u ciideysi rabto markaad shaqada gudato?
Waxaan jeclahay inaan magaalooyin badan oo dalxiis tago, aan dadkayga qaraabadeyda soo booqdo, dad badan asxaabo nahayna aan dhowr sano is arag, inaan is aragno, aan si fiican u wada sheekeysano. Maanta ay tahay maalin farxada oo ciideena taana, waxaan jeclahay inaan dadkaas maanta lasoo farxad qaato.
Waa tahay Garaad, yaad salaami leed adigoo ka faa'iideysanaya munaasabadda ciidii weliba barnaamijkan salaamaha shaqaalaha?
Waxaan salaami lahaa hooyadii adduunka u jeclahay iyo walaalahey iyo habaryaashay iyo abtiyaashay iyo adeeryaashay, dhammaan intii waalidiinteydii, walaalihii iyo asxaabtaan aan salaami lahaa. Khaasatan waxaan salaami lahaa hooyadii Saare Maxamed Sahal iyo habaryartii adduunka u jeclahay Xakiye Maxamed Sahal.
Yaad kalood salaami lahayd?
Waxaan salaami lahaa asxaabtii la shaqeyso oo hal iyo laba aan ku dhihi karin, iyo agaasimayaasha iyo madaxyada wasaaradda. Waxaa khaasatan salaami lahaa adoo ah Nashaad iyo saaxiibadii la shaqeeya Maxamed Deeq iyo Cabdiweli.
Salaanta lamida ayaana iyagana hawada ay kuusoo marnay. Anagana waxaa ku leenahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya, kulla caam wa antum bikhayr.
Waanta baqa. Sidoo kale waxaan khaasatan usii salaami lahaa si khaasa saaxiibkay Timos iyo saaxiibkay Carab iyo saaxiibkay Faysal Muuse.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha shaqaalaha iyo weliba maalinta munaasabadda ciidda aynu ugu talagalnay. Markana waxaa dhinacayga midig taagan Sacdiye Maxamed Xasan. Sacdiye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Nashaad Bashiir Axmed, adiga iyo dhammaan bahda SNTV iyo Radio Muqdisho iyo daawadayaasha qiimaha mudan.
Marka inta badan dadku ku daawanayaan, weli ma arkin adigoo qoslaya iyo adigoo dadka farxadda la qaadanaya. Waxay arkaan marka inta badan waxay ku arkaan adigoo war aqrinaya. Sacdiyo, ka waran bal maanta jawigaaga?
Aad baa umahadsan tahay Nashaaday. Maanta aad baan u faraxsanahay runtii, waxaana ku faraxsanahay in dalkaygii hooyo, gaar ahaan caasimadii dalkayga, aan ku qaato munaasabadda Ciidul Adxa, aan la ciido asxaabtaygu qaaliga ah iyo qoyskayga. Farxad gaar ah ayay ii tahay runtii, waana jeclaan lahaa taageerayaashaydana inaan saasoo kale la ciido.
Waad mahadsan tahay. Taageerayaasha dunida inteeda badan ayay kala joogaan. Waan jeclaan lahaa inta Soomaaliya inaad Muqdisho ku wada iidaan. Bal ka waran adiga maanta xaggeed u ciid tagtaa ama xaggee ku qorshaysan?
Nashaaday, horta maanta inta badan shaqaan lahaa, laakiin waxaa ii qorshaysan dhowr meel inaan u ciid tago. Waxaan rabaa inaan tago suuqa xoolaha oo waqti hore iigu dambeysay iyo deegaano kale oo waqooyiga ka ah magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan asxaabteedu halkaas joogto la soo ciido.
Waxaad leedahay in badan ayaa waxay ugu dambeysay suuqa xoolaha degmada Hilwa. Waxaan rabaa si nabadgelyo xura.
Aniga weliba xornimo dareemaya inaan la soo ciido asxaabteeda suuqa xoolaha iyo Bakaaraha iyo deegaanada kale ee waqooyiga inaga ah degan.
Waa gartay Sacdiye, waxaad leedahay taageero aad u badan oo ku jecel. Bal taageerayaashaada sideed u qancin lahayd, maxaad ku salaamaysaa?
Aad baa umahadsan tahay horta Nashaaday. Salaan gaar ah ayaan hawada u marinayaa inta i taageersa iyo intii taageertaba baahda warbaahinta qaranka ka howlgasha. Waxaan leeyahay Ciidul Adxa kula caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale nabad iyo barwaaqo Allah inagu wada gaarsiiyo. Aad baan u jecelahay runtii taageerayaasheeda mar walba inaan qanciyo.
Haddaan su-aal ku weydiiyo Sacdiya, midabada midabkee ugu jeceshahay?
Nashaadayso adiga hoosta iga soo geliyay su-aalaha.
Laakiin dooqaaga weli waa sidataa.
Aad iyo aad. Anigu midabada waxaan u jecelahay midabka madow ee aan xiranahay, midabka cad iyo midabka jaalaha ama cambaha Soomaalida ay u yaqaanaan.
Dadka qaarna casuuska ay dhahaan, laakiin ani madowga waa ka cabsadaa inkastoon soo qaato mararka qaar.
Waa idla qaadataa dee, dooqayga dooqaaga waaye.
Waa gartay Sacdiya, xiliyada aadan ku guda jirin waajibaadka shaqo aad u hayso qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed, inta kale maxaad ku mashquushaa?
Waxaan ku mashquulaa runtii inta badan horta shaqada markii laga soo tago, waxa kale nolosha biniaadanka asaasiga oo ah waa inuu qofka biniaadanka wax bartaa. Shaqada iyo waxbarashada markii laga soo tago, waxaan jecelahay inaan ku mashquulo, waqtigana la qaato asxaabteeda adiga aada ugu horeyso.
Waa gartay. Inta badan waxaa arkaa adigoo inta badan dhageysanaya heesaha. Heesaha noocee jeceshahay?
Nashaadi, anigu dadka horaan ahay, heesihii horaan aada u jecelahay.
Heestee?
Heesaha Hibe ay qaadaan aada u jecelahay, inkastoo aan wada
Xidigyahow adowa guryiisama
ku nool baan isku xisa bururno xaqiiq isku jeclaan.
Waa arkaa inta badan adigoo dhageysanaya. Haddii aan kasoo tagataa, Soomaaliya waxay ka kooban tahay gobolo, degmooyin, tuulooyin.
Adiga degmadee, gobolkee, halkeed jeceshahay inaad tagto ama waqtigaaga aad tagto kusoo qaadatay?
Nashaaday, waxaan jecelahay gobolka Waqooyi baan aad u jecelahay dalkeena markii la dhaho goboladiisa, gaar ahaan degmada Sheekh.
Degmada Sheekh maxaad ku dooratay, Sacdiya?
Nashaaday, horta degmada Sheekh sidaad ka warhaysid waxaa ku taala Buurta Daalo. Waa degmo aad u quruxsan, ceeryaamadeeduna aan runtii aad ka helay ama aan uga helay xiliyada galbihii ama 10-ka saac oo kale marka aad joogto.
Dadkana afarta oo u garanayaan.
4ta galabnimo marka aad joogtid waxaad dareemaysaa neecaw aad u macaan badan iyo weliba in aad ku raaxaysanaysid dalkaagii qayb ka mid ah. Marka aad waxaan u jecelahay marka aan waqtiyada fasaxa helay inaan Sheekh kusoo qaato.
Waxaa xasuustaa waa 2010-ka ahayd oo mar meesha ku wada kulanay. Sidaad u jeclayd inaad daawato beeraha iyo waxyaabahaas, inkastoon muddo dheer aan soona joogin. Maxaad kaloo jecesha oo aad u xiiseysaa?
Nashaaday, horta Sheekh intaan ka gudbin, inta aan joogay waxaa iigu yaab badnayd oo sidaad ogtahay baan wada joognay, dadkii iyo dameeradii magaalada waa wada siman yihiin.
Meel kasta waaba dameer, waa nimco Ilaahay.
Waa dameer iyo dad, waa nimco Ilaahay.
Haye.
Tan kale wuxuu Ilaahay ku manaystay dhul beereed aad u qurux badan, haddana beerahaas waxaa keliya ka baxaya saytuunka.
Saytuunka
Tan aan la yaabay aad iyo aad. Marka aad baan u jecelahay runtii Sheekh inaan waqtigayga kusoo qaato.
waxaa raxmada markaad Sheekh joogtada inaad dareentid qabow aad u badan, markaad kasoo daadegtid ee Berbere usoo dhawana kuleel aad dareento, waa Ilaahay nimcadiisa.
Raxmadda Ilaahay.
Sacdiyo, bal maanta munaasabadda adigoo nagala qayb qaadanaya maxaad oran lahayd?
Nashaaday, wax kale ma oranayo, ciid wanaagsan aan leeyahay. Inkastoo maanta su-aalihii aad hoosta iga soo gelisay wax badan oo dabeecadahayga ka mid ahna daawadayaasha aad bartay, kama xumi, waan ku faraxsanahay, laakiin dhinacii salaamaha ma gudbaa? Aad baa umahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadaha muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan salaanta kasoo bilaabo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dhaxanta iyo kuleelka u jooga shacabkeena Soomaaliyeed difaacooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan xilligan meel walba ay joogaan ciidankeena qalabka sida. Waxaan kaloo jecelahay oo rabaa inaan salaamo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee aan awoodin in ay ciidda inala qaybsadaan, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa xanuunsan, kuwa barakacayaasha ah, idilkood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadka xiga nabad iyo barwaaqo Allah inagu wada gaarsiiyo. Dhinaca qoyska haddii aan usoo gudbo, waxaan salaamayaa hooyaday qaaliga ah, aadkaan u jecelahay, abaalkana aan u haayo ee Shariifo Sharaawe. Waxaan salaamayaa walaalahay inta hooyaday dhashay. Waxaan salaamayaa abtiyaday, adeeraday inta ay dhaleen. Sooma koobi karo, waa tiro badan inshaaday, sida ogtahay.
Marka laga soo tago reer Sharaawo iyo inta badan aad u aqaano amba hooyo waa salaami lahaa, waxaan dhihi lahaa hooyo Shariifa ciid wanaagsan.
Inta badan aad.
Asxaabta markaan usoo gado.
Asxaabta markaan usoo gudubno, horta waxaan ka bilaabayaa bahdayda warbaahinta qaranka, Radio Muqdisho iyo SNTV. Waxaan kasoo bilaabayaa wasiirkeena warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow. Waxaan kusoo xijinayaa dhammaan maamulka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha warbaahinta, agaasimayaasha waaxyaha, shaqaalaha. Waxaan jecelahay qaybta jendarka inaan gabdhaha si gaara u salaamo. Shaqaalaha isku duuban horta waan salaamaya, laakiin waxaan si gaara u salaamayaa gabdhaheena, adigoo ah Nashaad Bashiir Axmed, Farxiyo Mire Axmed, Bishaare Cabdirashiid, Faizo Weheliye iyo dhammaan gabdhaha ka howlgala warbaahinta qaranka. Fartuun Axmed Xasan iyo gabadheeda Masquud Maxamed Muuse Mantaan si gaar ah ayaan u salaamayaa. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay iyada iyo seegeedaba. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan jecelahay inaan dhaho marka aan kasoo gudbo asxaabta iyo dadka igu qaaliga ahba, taageerayaasheeda qaaliga ah meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan aan leeyahay. Kula caam wa antum bikhayr.
Sacdiyo, haddaan mid kusoo xasuusiyo, Itoobiya iyo Norway almaa lagaaga baaqaya?
Aad baa umahadsantahay. Meel walba ay joogaanba waan salaamayaa. Waxaan jecelahay inaan si gaar ah oo u salaamo haa aad iyo aad walaashay Canab Maxamed Barqadle oo dalka Norway ku sugan iyo Malyuun Abshir Sayd oo dalka Itoobiya ku sugan iyo dhammaan dadka kale ee asxaabta inala ah ee Itoobiya jooga. Sidoo kale Norway waxaan ka salaamayaa walaashay qaalida ah Raxma iyo caruurteeda. Habreer, ciid wanaagsan aan leeyahay. Baayada iyo saygeedana ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan jecelahay Nashaaday si gaar ah inaan u salaamo. Su-aasha waan ogahay dee ay weydiin doontide, si gaar ah oo gaar ahaaneed oo gaar ahaaneed waxaan u salaamayaa saaxiibteyda qaaliga ah Iimaan Elman iyo familigeeda meel walba oo joogta. Saaxiib, ciid wanaagsan aan ku leeyahay.
Anagoo isku duwan waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Si gaar ayaan adiguna ku salaamayaa Nashaad, aad baa umahadsan tahay.
Waad salaamantahay Sacdiyo. Thank you. Barnaamijkaygii ayaynu weli ku guda jirnay salaamaha shaqaalaha, weliba anigoo ku sugan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan Farxiya.
Ciid wanaagsan, Nashaad.
Farxiya Mire Axmed ayaa garabkayga taagan, aad ayay u labisan tahay oo qurux badan tahay. Farxiya, maanta labiskaaga aad ayuu u nuurayaa, bal mar kale aan ku raado ciid wanaagsan.
Nashaad, haddii la yiraahdo labis, labadeena adaa ku sita.
Haye.
Ha?
Maya, hoos aan iskugu dhigna.
Maya.
Ka waran?
Daawadayaasha u jeedaa inta badan. Marka labadeena xagga labiska waa idiga sida tahay, xagga kale.
Farxi, adigoo sidaa oran, bal munaasabadda ciidda maanta ka waran, xaggee ku qaadatay?
Walahi munaasabadda ciidda runtii horta ciidan ciid aad u farxad badan ay ahayd, sababtoo ah runtii meelo kala duwana soo maray oo aan soo usoo yacni soo indhaindheynayay xaaladaha kala duwan ee ka jira iyo si dadka ay u ciidayaan. Runtii aaday ii cajibisay runtii oo aan aad.
Waa gartay. Waxyaabaha aad la yaabtood kusoo aragtay magaalada intii aad socotaad maxaa ka mid?
Wallaahi wax aan ku farxo un baan arkay runtii, laakiin wax aan ka yaabo oo dareen yaabitaan igu dhaliya weli maan arkin. Laakiin waxaan arkay waxaan ku farxo oo ah dad yar iyo weyn isugu jira ee ciidaya labadaba, oo usan u kala socnayn yar iyo weynba, laakiin farxadda la wada qaadanaya dhammaan degmooyinka gobolka oo idil isku mid looga ciidayo.
Waa gartay Farxiga, waa gartay Farxiya. Horta aniga waxaa farxadii ah maanta oo dhan waxaan duwayay barnaamijka salaamaha shaqaalaha. Waxaan arkay inta badan waxay ahaayeen wiilal ama inamo, dadka siday u yaqaanaan. Weli ma arkin gabar agteeda soo istaagta marka laga reebo adigii Sacdiyo iminka idinla kulmay. Waxaana xiiseynayay in gabdhaha barnaamijka haa igala qayb qaataan, kaalintooda qaataan. Gabar qurux badan oo haddana agtaada taagan oo qoslaysa markaad aragtidna waa cajiib. Farxiyaad salaamsaa.
Wallaahi Nashaad waa mahadsan tahay, kaftan oo igu tuurtay, laakiin waxaasoo dhan inay adiga isugu kaabiyo shubanaysaan aaminsanahay. Runtii markaa salaan aan dhankeeda aan guda galo, horta waxaan rabaa inaan kuu soo koobo, because haddii aan badiyo salaanta waxa dadna way xanaaqayaan, waxaa leeyahay Farxiyaa dhowdu naga tagtay. Marka waxaan diidayaa oo aan ka cararaa eed dhan inay ii timaado. Horta marka hore waxaan salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ayaan idin leeyahay, ciid wanaagsan. Markii intaa laga soo gudbo, waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka. Marka intaa ka imaado, waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteeda aadkiigu weyn, hadda aadkaan u jeclaa, beerkayga taala, igala shaqeysaa TV-ga iyo idaacadda qaranka. Runtii salaan kalgacal ayaan hawada u marinayaa, siiba gaar ahaan gabdhaha, dhanka gabdhaha in loo bato waaye.
Waa sax.
Marka waxaan salaamaya adigoo Nashaad Bashiir Axmeda iyo dhammaan dee gabdhaha oo dhan. Hadda magacyadooda way aad u badan yihiinna, waa dad aan aad u wada jecelahay dhammaantood, heblaayo hebel heblaayo ma dhihi karo, laakiin aadaan u salaamayaa dhammaantiin.
Laakiin ha
Waxaan leeyahay salaan iga guddooma.
waa mahadsantahay Farxiya.
Waxaa intaa ii weelaya, waxaan salaamayaa marka laga tago asxaabteeda shaqada, waxaan salaamayaa asxaabteeda kale ee banaanka.
Banaanka.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan asxaabay meel kasta aad joogtaan. Dabcan iima suurtagelaysa Nashaad inaan hebela salaama, heblaa salaama, hebelaa salaama inaan dhaho.
Farxiya, haddaan mid
Dhammaan salaan ayaan iga guddooma lahay.
ku xusuusiyo, ciidan ciiddii ka horeysay waa 2 bil un ka hor adiga sidan oo kale ii horeysanaya, su-aal ay weydiisana waa jirtay.
Aye.
Su-aashaas intanan ku weydiin adigaa garanaya, ka jawaab.
Wallaahi waxay ku tusinay tahaa adduunka siduu meerto u yahay, yah oo yacni waxaa la yidhaahdaa waata la yiri waxa waata la yiraahdo harka labadiisa gelin, yani dhankan markuu hayo haddana dhanka kale u imaanaya.
Shaqadan dhaxal u ahayn. Hadda anigii harsanayo igu yimide Farxiya.
Iidii hore dabcan dad badan oo la socday iyo in kaleba way ogaayeen dee halka xaaladda ay maraysay iyo sida gaarka aan kuu juqjuqeynayo, laakiin maanta waxay noqotay in anigii igu timaada baasha shaqadan inay meerto tahay taa tuseen.
Igu timaada.
Wallaahi ma si qaasa ciddaan u salaami lahaa?
Si qaasaba iga dhaho, adiga ka meermeeraya, si qaasa u salaam, haddana dhegta kugu sheeg, haddana lama maqlayo.
Okay, waayahay. Si qaasa hooyadayda aan aad ku jecla, Raaxe Maxamed Xasan, aan aad u salaamaya.
Hooyo Raaxa, dhammaantan waan wada salaamana, inkastoo aad ka meermeertay haddana. Farxiyo, waad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaa sidaad barnaamijka igala qayb qaadatay, maadaama dhanka gabdhihii haddana aad Adigu garabkayga
Haddee iidii hore waxaad igu tiri dawan baan salaamaya, maanta marka ma waxaan ku dhahaa two aan salaama.
Maya, the second ayaad salaamay. Waan dareemayaa Farxiye, inkastoo aanan weli arkin ba adigoo xiriir iyo ku guda jira dad salaamis. Waad mahadsan tahay. Dadka daawan waxaa la rabaa in Farxiyo marka ay arkaan booskeedu uu banaan yahay gartaan. Waad mahadsan tahay Farxiyo, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda barnaamijka. Ciid wanaagsan macanto, insha Allah.
You. Thank you.
Okay, thank you. Waata barnaamijkii ayaanu ku guda jirnaaye, markana dhinacayga waxaa taagan Aamina. Aamina waxay ka mid tahay gabdhaha, weliba gabadha keliya ee ku jirta xafiiska soo saara wararka dibadda. Aamino, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Nashaaday, sidoo kale.
Aamino, maanta bal ka waran farxadaada, maxaad soo saartay wararka, maxaa ugu weynaa maanta?
Nashaaday, farxadeeda maanta oo kale maba la soo koobi karo, adiga iyo aniga iyo weliba Macaani oo kaamirada sida hagar la-aanta kaaga hagayo. Runtii barnaamijyada wararka caalamka, wararka dibadda aan soo saarno, sidii Soomaali looga ciidayo kale ayay u ciidayaan ayagana qudhooda, tayna camalayna mid yihiin. Marka meel kastoo muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay kula caam maanta bikheyr.
Anagana kula caam wa antum bikheer ayaa ku leenahay Aamino. Markaan kasoo tagnataa dhanka salaama ayaad salaami lahaa?
Nashaaday, dhanka salaamaha haddii aan dhaho hebel hebel waan salaamaya, waxaan maleynayaa Aamin way naga tagday in la yiraahdo, laakiin anigoo isku soo wada duubayo waxaan ugu horeyn salaamay dhammaan maamulka iyo shaqaalaha howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, khaasatan SNTV iyo Raadiyo Muqdisho. Marka xiga waxaan salaamaya ehladeeda, qaraabadeeda meel kastoo ay joogaan iyo inta maqalka iyo muuqayga taqaano. Haddii hal iyo laba aan taabto, waxaa ugu horeyn salaamaya hooyada kaa Xuseen Cabdulle, aabbe Xuseen Maxamed, abtigay Cabdiraxmaan Xuseen Cabdulle, iyo waxaan salaamaya dhammaan walaalahay meel kastoo ay joogaan. Adiga Nashaadna waa ku salaamaya, Macaanina waa salaamaya kaamirada naga hagaye.
Waad mahadsantahay Aamin, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kuwii ku wada gaara bashbash iyo barwaaqo Allaha naga dhigo. Kula caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan Aamino, waa kaaga mahad celinayna, ciid wanaagsan. Barnaamijkii salaamaha shaqaalaha ayaynu ku guda jirnaa. Markana waxaa dhinacayga taagan agaasimaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Ciid wanaagsan agaasime.
Ciid wanaagsan Nashaad.
Inta badan dadka ama anagaba waxaan aragnay adigoo mashquulsan oo ku jira shaqada, maalinna ma helno jaanis inta kula qaadana aan sheekeysano, anagoo shaqo iskugu imaano maahane. Bal maanta waxaan jaanis u helnay inaad nala joogto oo nala sheekeysato, asxaabtaadana iyo weliba taageerayaasha dadka ku yaqaana telefishinka ay kaa daawadaan adigoo qoslayo faraxsan. Bal maxaad maanta ku ciidaysaa?
Waa mahadsan tahay Nashaad, runtii aadan ugu faraxsanahay. Aniga laftigeygu intaas mataqaanaa adinku aad dareemaysaan inaanan waqti isku helin ka badanaan ma idin dareema inaanan waqti idiin helin. Marka aadaan ugu faraxsanahay runtii. Maanta waxaan ku ciidaynaa ciid wanaagsan, nabadgelyo, farxad, muxuu ahaa reyn reyn. Waxaan runtii aad u xiiseeyaa anugu aad u jeclahay inta badan inaan dadka mataqaanaa fursad u helo inaan ku dhex jiro si caadiya ula joogo. Marka waxaa runtii iigu farxad badnay shalay mar aan magaalada u tegay inaan dhar iyo wax soo iibsado ayaan carwo tegay. Markaa dad aad u fara badan oo ay ugu dambeysay suuqa Bakaaro kaleeto oo meel ciriiri ah oo la kala mara lahayn oo mataqaanaa dadkoo dhan ay isdhex socdaan baa runtii farxad mataqaanaa aad iyo aad ii ahayd, dad caadi ah oo shacaba oo Soomaaliyeed oo wax kala iibsanaya. Marka waxaan kaloo runtii aad ugu faraxsanaa berigii sida caadiga ay ugu dambeysay inaan u dukaamaysto carwooyinku style ayna lahaan jirin mataqaanaa igu cusbaayo. Mataqaanaa carwooyin markaad gelayso alaab aad wadatay tahay inaad alaabta dhigatid oo warqad lagu siinayo, kadibna markaad alaabta soo iibsato lagaa rabo boonada aad ku soo baxaysay. Marka runtii aad bay farxad igu ahayd, waa aadna waa ugu faraxsanahay inaan mataqaanaa jawigaas ku wada ciidno nabadgelyada iyo farxadda wata.
Waa horumar dalka u bidhaamay dowladda Soomaaliya keento dadkuna gaareen. Agaasime, markaan taas kasoo tagno, adiga maanta xaggeed u ciid tagtay?
Runtii meelo badanaan ciid tagay. Hadda sida arkaysaan waa mataqaanaa waa dhididsanahay, waa daalanahay, meelo badanaan mataqaanaa soo marmaray magaalada meelo badan oo ka mid ah. Haddana meelo kaleetaan rabaa inaan tago. Waxaan tegay saaka ilaa shan xaafadood oo ka tirsan mataqaanaa magaalada, ilaa saddex sab ayaan kasoo qayb galay.
Sabcunuugana ku dheereysaa maqla, maantana nabadoonaad u egtahay.
Aad bay u fiican tahay. Weliba dee saddexdii meelood tagay laba ka mid anaa ka duceeyey oo sheekh ka ahaa. Marka haddana ugu yaraan laba saddex qadoo kale ay sii ballansan. Marka tartiib tartiibtaasa insha Allah haddii Ilaah yaraado ku wadaynaa. Aad bay runtii u wanaagsanayd, magaalo farxad iyo nashaad iyo caafimaad uu ka jiro, cabsi la'aan, dad faraxsan oo wada ciidaya oo wada socda suuqyada, hambalyeyn, marka meelaha casuumadaha oo aad u badan. Marka magaaladaasaan runtii dhinac uga ciidaynaa, aad baana jooga u wanaagsan yahay.
Agaasime, maadaama aad tiri sheekhaanahay dhanka salaa waa ku fiicanahay ducada, dalkeena maxaad ugu ducayn lahayd iyo weliba bahda shaqada kula wadaagta?
Wallahi dalkeena waxaan ugu ducayn lahaa iyo guud ahaan horta dadkeena Ilaahay inuu nabadgelyo siiyo oo qof kasta oo Soomaali ah
Isagoo faraxsan oo muslim ah oo diintiisa iyo dalkiisa iyo dalkiisa ku faraxsan inuu noolaado ayaan ugu ducayn lahaa. Asxaabta aan jeclahay ee walaalahay ee aan wada shaqaynana waxaan u rajaynayaa, waan ugu ducaynayaa in Ilaahay uu xafido oo Ilaahay uu nabadgeliyo, Ilaahayna dariiqa xaqa ah ee muxuu ahaa diinta Islaamku ayna farayso uu nagu wada toosiyo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeena uu dhaafo, sanadkan sanadkiisana uu nagu gaarsiiyo farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Dhammaanteen inagoo muslimiina oo ku taagan diinteena inaan dalkeena iyo dadkeena u adeegno ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa, Ilaahayna inuu noo ziyaadiyo ayaan u rajaynaynaa dhammaanteen.
Anagana aamiinta ayaanu kugu badanaynaa agaasime, inkastoo aad daahsan tahay dhanka salaamaha haddaan guda galo.
Waa mahadsantahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qaybahooda kala duwan ee runtii na jecel iyaguna aan jecelnahay. Gaar ahaan runtii waxaan aad u salaamayaa waalidkayga iyo walaalahay iyo xaasaskayga iyo caruurtayda iyo ehelkayga ayaan mataqaanaa si gaara runtii dhammaantood u salaamaya oo aan u leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan saaxiibadeeda meelaha kala duwan jooga ee aan wada shaqeyno ee bahda SNTV iyo Radio Muqdisho iyo xaasaskooda iyo caruurtooda waxaan leeyahay iyagana ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan agaasime, waan kaaga mahad celinaa, ciid wanaagsan.
Waa mahadsantahay.
Guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka salaamaha shaqaale ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed stuudiisa magaalada Muqdisho. Waan filayaa barnaamijkaasi inaad aad uga wadeesheen, maadaama barnaamijkaasi aan idinkugu soo gudbinane aaraahda shaqaale oo inta badana telefishinkun ka aragtaan aadan arkin weli ayagoo faraxsan. Ciidul caafiya ayaan hawada idinka leenahay, ciid wanaagsan. Intaan ciidan ciideeda ku kulmi doono waxaan idin rajaynayaa bashbashii barwaaqiyo dalkeenoo gaaran nabadii weliba horumar.